Soo jeeso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu joognaa magaalada Oog baynu weli joognaa. Shalay waxaa yimi ciidankii ugu faraha iyo xaddiga badnaa baa soo gaadhay magaalada Oog. Waxaa soo gaadhay oo kale guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waa soo dhaweynanaa waxaba iyo madaxda kale timi ee faraha badanba waa soo dhaweynaynaa iyo shacabka imaanaya. Waxa weeye wax kasto dadka cid kastoo deegaanka iyo ciidanka u imaanaysa aad baynu soo dhaweynaynaa. Oo dadka magaca leh ah horeynu nidhi. Waxaanaynu soo gaaray ciidankii militariha oo dugsiyada ka soo baxay ee ugu faraha iyo xaddiga badnaa. Aad baynu soo dhaweynaynaa. Kuwaasoo waxa weeye ciidanka qaranka maciisa noqonaya ama xoogga ciidanka qaranka mid ka ugu miisaaniyadda badan ka mid noqonaya. Aad baynu soo dhaweynanaa. Waxaan kale soo dhaweynaynaa ciidamada kale soo socda ee faraha badan iyo cid kastoo qarannimada Oog, qarannimada magaalada, ciidanka qaranka magaaladan Oog u imaanaysa. Aad baynu soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye cadowga maxaan arkaya ninkii argagixisada ah Cabdimadoobe oo
Insha Allahu tacaala labada gaatama xadkeeni wale maxaa naga xuduud beenaad.
Waarna waxaa waxba odhan mayno dee intaanu qori ula tagno una odhanayno xaggaad ka timi iyo laa ilaha illa Allah dilina. Waxa weye waxba odhan mayno. Xuduud beeleedka aad sheegayso heedhe waarya khalad baad ku joogtaa, annagaana ku cafinay, khalad baanad ku joogtaa. Ma intaad khaladka ku joogtaanu kaa aamusannahay baaba adigii xiniyi waxay ku siilinayaan hanjabaad noogu sii dartaba. Waa isu leenahay, waa isku soo soconnaa. Al maalin horena waxaan ku yidhi waa isdul joognaa. Waxaa weeye tallaabo kastoo aad qaadaana dushaasaan idinka arkaa. Waa aniga I am. Hadda eeg wax yaroo laba tallaabaa baynu isu jirnaa, saana waanu isu eeganaynaa. Waxaa inoo hadhay inaynu isku bilowno, dabeedna aad yaacdaan, dabeedna aan halhal idiin qabanno, halhal aan idiin qabanno, idiin ugaadhsanno unbaa hadhay, wax kale ma hadhin. Hadal kale iyo waxa weeye faan kale ma yaallo. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa xalay waxaa arkayseen gaari kaaraahoo ololaya ya oo ololayo dabeedna wahdaa haya. Hadda eeg waxyaabaha uu la ololaya waxaa ka mid ahaa dhaar iyo waxa weeye itixaan iyo balaayo saa isu hor iyo daba marinaya. Dabeedna Ilaahay halka meesha iyagoo saa u taagan ayuu olol ka kicinaya. Waarya meel kastoo ay joogaan dulmi iyo waxa weeye macsi iyo qurun iyo qashaabiir iyo wax Ilaahay lagaga fogaado oo lagaga sii go'o baa yaalla. Annana dhulka waa idinka qabanaynaa, Ilaahayna waa idinka qabanaya. Annana gacan iyo kaa afkiisa waxaan ahay wallahi inanaan idinkaga qabanaya intaaynu joognay dunida kor saaranahayna. Haddeeg warya amaaynu xuduudka isku imaanayno, waxa weeye xabaddu wax istaagaya maaha, wax istaagaya maaha, waxaynu joojinaynana maaha. Shacabka jooga Sool ee Laascaanoodii nawaaxiga jooga waa shacabka yagii. Hadda eeg haddeerna waxaa haysta cadow argagixisaa baa haysta, waana laga xoraynaya dhowaan baana laga xoraynaya insha Allahu tacaala. Waa sidoodii wax waliba caadigoodii kusoo noqonaya. Waxaanu ka xunnahay dulmiga iyo tacadiga iyo wax kastoo shacabka Laascaanood ku dhacaya, aad baan uga xunnay. Waxaan leenahay iska samra, waktigiina qaata, waa maandhow baanu insha Allah waxaan gaagaabin doonaa taas wataa. Ta kale waxaanu ka hadlaynaa qolada taakulada iyo waxa weeye shacabka ah. Aad baynu hambalyeelanaa ee ciidanka qaranka mar walba soo gaarisa. Dhammaantiin aad baan idin hambalyeelanaa. Ciidanka qarankana meel kastuu joogo waa salaamaynaa, meel kastuu joogo aad baynu salaamaynaa. Waxa weeye nin kastooba xuduudda dalka la sugayo ee cadowga laga sugayo u diyaar garow. Waxa weeye nadiifinta cadowgana u diyaar garow, kabaha iyo suunka u xidho. Waa nin kasta oo muwaadinimada Somaliland ku weyntahay aad baan la hadlaya. Waxa weeye dhalinyarada joogta ee heeganka ee stanbayda ku jirta mar walba waxa weeye inay cadowga ay ka qabato xuduudahooda u taaganna aad baan u dhiirigelinayaa. Kuwa soo socda waxa weeye kuwa xidhiidhka faraha badan la soo sameeyey iyo waxa weeye kuwa ii yimi iyo kuwa ila jooga, dhammaantiin idinkana aad baan idin hambalyanaya. Qof kastoo waxa weeye waa inuu waddankiisa dhiigga u shubaa oo dhacaanka u shubaa oo dhiig u daadiyaa. Warya waa qof kasta, maaha qof gaara.
Qof kasta waxaan leeyahay waddankaaga, dhiigga, ciiddaada, calankaaga. Waarya, ciyaar iskuulkii baan baa ku dirnoon ka baxay, iskuulladoo ka baxay oo xuduudda soo wada istaagay oo ciidanka qaranka maciisa noqday oo difaac ciidanka qaranka u taagan oo ka dalka u taagan oo ka waddanka u taagan. Waa ciyaalkii iskuulka iyo jaamacadaha dhiganayay. Oo maxaa iskuul iyo jaamacada dhigataa? Xuduuddii baaba lasoo weeraray, cadow isla soo galay. Waarya, markaynu xuduudaha sugno ee tagno xadka ugu shisheeya, garacle gudhal iyo wixii ka shisheeya, waarya, ee wixii dambe xaggaa u soo eegno, baynu waxbarashadii dib u furanaynaa. Xaaladdu waa sidaa weeye. Clipka aad u share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaynu ku sugannahay magaalada Oog oo degaan barwaaqa ah. Hadda eeg, waa halka ciidanka qaranka ku sugan. Beerahan waxaa iska leh askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa beerahan iska leh. Waxa weeyaan beerahan bay iska leeyihiin, iyagaa beertay, iyagaa tacabkooda kula soo baxay. Xeryaha askarta taliska ciidanka qaranka agtiisa ayay beerahaas ku wada yaalin, raggalena waa askar. Waxaan leeyahay dhulkeena horta nimcaa fadhida, dhulkeenna wax lagala soo baxo. Hadda eeg, qorigana waynu naqaanaa, beerahana waynu naqaanaa, xoolaha waynu naqaanaa, naagaha waynu naqaanaa, wax walba waynu naqaanaa. Inaanu ka soo warranno markeena. Hadda eeg, inaanu ka soo warranno beeraha, ka soo warranno marka cadowga inagu soo dhawaadana aynu qoriga qaadanno, waxaba waynu naqaanaa markaynu degaanka nahay. Degaankan Oog markaynu nahay, meel kale maaha, waa markaynu degaankan Oog nahay. Sidana waynu naqaanaa, sidiina waynu naqaanaa, dhacdana waynu naqaanaa. Marka waxaan soo dhaweynayaa ragga beerahan leh ee tacabka kala soo baxay dhulka didibkaa ee buuraha ee dhagaxa ee tusay dadka in dhulkooda wax lagala soo baxo. Aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale Mira Giiri oo sariflahanaa site ah baan soo dhaweynayaa. Ka sarrifo baan ku leeyahay shilimaadkaaga akoonka kugu jira adigoo aan la habaabin halkan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa ciidanka qaranka ee maanta Oog yimi. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wax walba oo wanaagsan baan soo dhaweynaya. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wasaaradda beeraha ayaan baaq u diraya. Waxaan leeyahay deegaanka Oog waa deegaan barwaaqaa, waa deegaan wax walba ku yaalliin, waa deegaan nooc walba ku yaalliin. Waryaa, ka qabta deegaankan wax, ha ku meeraysanina Gibila yaagteeda iyo meeshaasuuni hooyadin indhaha ka cune. Waa wasaaradda beeraha taan la hadlaya anigu. Deegaan walba wax ka qabta. Waxaa weeye beeraha dhulkan ku yaalla ee idiin baahan ee sidaa u kobcaya ee yaryar ee gacanqabsiga u baahan wax ka qabta baan leeyahay. Ha ku meeraysanina intaa taqaaniinuune iyo inta taajirintaa ku meeraysanine. Beerahan askar baa leh, ciidanka qarankaa leh. Waxay rabaan in wax laga qabto oo wasaaraddu soo booqato oo ogaato oo qalabka ka caawiso oo wax walba ka caawiso. Waaryaa, askariga ma maalinta awrba maalin buu dhaamiya? Askariga ma waxaa lagu dhaansanayaa maalintuu xabadda ridayo? Laakiin maalintuu waxqabadka leeyahay lama dhergiya baa leeyahay askariga autonomy. Sheekada Soomaalida saa noqon waxaa weeye. Laakiin waxaan leeyahay wasaaradda beeruhu ha timaado beeraha askarta ee deegaanka Oog ee kuwaasa ee aynu joogno ee taliska ah ee ku wada xeeran ee meel walba ah iyo kuwa kale aanu ka soo warbixin doono. Wasaaradda beeruhu ha timaado, waxa ka qabato, ha la qabato askarta wax beeranasa ee tabcanasa. Hadda eeg, ha la qabato wax, ha la beerto wakaa, ha ka caawiso qalab, ha ka caawiso siidh, ha ka caawiso waxyaabo badan. Taas wataa. Ta kale waxaan soo dhaweynayaa dadka deegaanka imaanaya ee magaca iyo maskab kale ee sare ee ganacsatada ah ee ugu bow dhowr yahay ninkaan garanayo. Waxaan soo dhaweynayaa siyaasiyiinta, cid walba aad baan u soo dhaweynayaa. Dhammaan waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Marinku waa marinkiinni waaye, waa halkii xeer xamarkee, tan beerteenni waaye. Nin askaryaale dhinacaa doontaad ka guranaysaa, adigoo dacal walba kuu buuxaad ka baxasaa. Hadda eeg, adigoo dacal waliba kuu buuxo baad ka baxasaa, muwaadin. Markaa waxaan leeyahay ha habaabin, ha lumin, ha marin habaabin, kaalay wax ka qabo. Wasiirka beeraha, agaasimaha guud ee beeraha, waxaan u soo jeedinayaa deegaanka Oog askarta joogta ee beeraha leh ee wada beeralayda ah ee masnada ka dhigtay ee taa ka dhigtay inay wax la qabato. Hooy, baan u soo jeedinayaa. Warya, waa anigoo ilka casaa, arrintaa ka dhegayso, iga qaado, wax ka qabo, ha ku meeraysan inta taajirinta beeraha hooy, laakiin inta masaakiinta wax ka qabo. Dhammaantiin aad baan islaamiyaa. Clipka la share gareeyo, wasaaradda beeraha ha loo geeyo, wasaaradda beeraha iyadaa lehe ha loo geeyo.